Waxaa la yidhahdaa Umulkhayr Cismaan. Gabdhahan saddexduba meel ay aadeen baa laleeyahay. Mid ka mid a gabdhaha waxaa la sheegay inay ahayd dukaanley oo dukaankeeda iyadoo xiraysa, islamarkaana gabar kale oo afka u xiran ay daba socoto oo nin aduumiya oo Kenyaan u baaqaysa ayaa muuqaal ay qabatay kaamarada la yirahdo CCTV.
Macnaha gabadhan waa tan, waad aragtaan muuqaalkeeda, indhahay ka xiran tahay runtii, ilaa iyo lugahana way ka xiran tahay, faruuryihii iyo wixii iyo way dileen, gabadhii way xiran tahay. Macnaha dabcan jirdil xooggan baa lagu sameeyey. U malayn mayo, eeg, gacmihii waa kuwaas, gacmuhuna way ku xiran tahay, waa lagu aadiyey. Nin walbo wadanka wax ku dhaama male, nin walbo wadanka wax ku dhaama male, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Waxaan ka hadli doonaa Nairobi oo kawaanka gabdhaha Soomaaliyeed isku bedeshay, dhacdooyin isku daba xigay oo yaab lena ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeysay. Waxaynu ka hadlaynaa gabadhan walaasheena, sawirkeedii markii ay caadiga ahayd waa tan, markana waxa weeye afduub ayay u xiran tahay. Niman burcad ah ayaa afduubtay ayaa la yidhi. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Xafso Maxamed Luqmaan, waxay ahayd 23 jir. Shalay ayaa waxaa lagu afduubtay Nairobi, meesha la yidhaahdo Nairobi waa caasimadda Kenya. Iyada keligeed lama afduuban, gabdho badan ayaa la afduubtay oo ay afduubatay tuugadaas burcadda ahi ay afduubteen. Sidaa daraaddeed bal waxaynu yeelaynaa haddii aan la yidhaahdo, nin wariye ah oo la yidhaahdo Munasar ayaa wuxuu waraystay wiil Bile la yidhaahdo oo wariye ah isaguna oo Nairobi jooga. Bal marka hore gabadhan iyo muuqaalkeeda iyo intaynaan sii dayn, bal aynu marka hore waraysigan dhegeysano.
Munasar, waa mahadsan tahay. Waxaa bilaabatay afduub loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ee Kenya ku nool, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida u badan tahay ee Islii. Caawa waxaa si weyn baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto, gaar ahaan WhatsAppka, social media, xaafadda Islii qabsaday sheekada soo shaacbaxday ee ku aadan afduubka saddex gabdhood oo la leeyahay ilaa iyo hadda meel ay jaani cirib dhigeen. Gabdhahan la leeyahay waa Soomaali. Gabar ka mid waxaa la yidhahdaa Xafso Maxamed Luqmaan, gabadha kalete waxaa la yidhahdaa iyana Xafso Cabdiwahaab, gabadha saddexaadna waxaa la yidhahdaa Umulkhayr Cismaan. Gabdhahan saddexduba meel ay aadeen baa laleeyahay. Mid ka mid a gabdhaha waxaa la sheegay inay ahayd dukaanley oo dukaankeeda iyadoo xiraysa, islamarkaana gabar kale oo afka u xiran ay daba socoto oo nin aduumiya oo Kenyaan u baaqaysa ayaa muuqaal ay qabatay kaamarada la yirahdo CCTV ee dukaanka ku xirnayd. Waxaa loo badinayaa in gabadhaas daba socotay iyo ninka meesha fadhiyey ay shirqoolka qayb ku lahaayeen. Gabadhaas waxaa caawa lasoo bandhigay muuqaalkeeda oo argagaxlay, iyadoo wejiga aad looga qaraacay, wejiga ka xiran, labada gacmood iyo lugaha sidoo kale ka xiran. Waxaana la leeyahay markaas qof baa ka ag hadlaya oo luqad Kiswahili ku hadlaya, isagoo leh "Eelkaada wac, lacag weydii madax furshaa." Lacagta gabadha laga doonaya waxaa lagu sheegay inay gaarayso lacag 5 milyan oo lacagta Kenya laga isticmaalo oo u dhiganta lacag $5,000 ah.
Waa gartay Bile. Dabcan arrintan waa arrin uguba oo nagu cusub. Soomaalida aaday waddankaas ugu badan tahay ee Kenya, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee sida Islii xaafadda ah ama Nairobi guud ahaan. Arrintan hadda sidee looga dareemayaa marka gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalidu sidee u dareemaysaa halistan? Ma ku baraarugeen mise waa un waxay la tahay wax caadiya oo booliiska ay ku filan yihiin?
Arrintan horta afduubka way ku cusub tahay in xaafadda Soomaalida, gaar ahaan Islii, dadka laga afduubto, siiba gabdhaha. Waa arrin cusub, waxayna u eg tahay in shabakada xiriirsan ay tahay.
Maadaama saddex gabdhood maalmihii u dambeeyey la waayey, mid ka mida maxfursho laga dalbaday, marka cabsi badan baa jirta. Dadka Soomaalida waddankan ku nool, gaar ahaan gabdhaha, aad baa looga digayaa in baabuurta ay raacaan. Sidoo kale waxaa waddankan aad looga isticmaalaa bahal loo yaqaano boodha boodha oo mootada oo labalugoleyda ah, oo gabdhaha Soomaalida xataa qaarkood ay aad u raacaan. Marka cabsi badan baa jirta. Guud ahaan dadku way khalkhalsan yihiin. Muuqaaladaas baa social media la wareejinaya, WhatsAppyada digimima socda, dadku fariimo isku dirayaan oo gabdhaha laleeyahay heblaay is ilaali, dadku aad isku soo wacaya. Laakiin ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka xaafadan, oo ku aadan afduubkan la sheegaya inuu xaafadda ka bilowday iyo muuqaaladan argagaxale iyo gabdhahan la raadinayo ee social media haysta ee dadkoodii ay la'yihiin. Marka cabsi badan oo arrintan ku aadan baa si weyn uga jirta xaafadda Soomaalida Islii.
Hadda dabcan wargelinaa la sameeyey Soomaalida. Waxaa maqlay inay markiiba booliiska la wargeliyey dadkan la la'yahay. Videogan sidoo kale markii lasoo bandhigay in dabcan ay bilaabatay howlgallo oo lagu baadigoobayo gabdhahaas iyo halkii la geeyey. Ma rajo ma jirtaa suuragal ka dhigi kartaa in gabdhahan hadda maqan ee Soomaaliyeed lasoo furto oo laga soo bixiy gacanta kooxdan ilaa hadda aan la garan karin waxa ay yihiin?
Waa suurtagal in gabdhahan, maadaama fursho ay dalbadeen, in la helo, laakiin dadka Kenya yaqaana ee muddada dheer ku nool waxay leeyihiin aaday u adag tahay in qof la afduubtay dib loo helo isagoo nool, oo dad badan horetaan maybe loo afduubtay marar kala duwan la waayey, iyagoo markii dambe la dilay la helay. Marka cabsina way jirtaa, waana suurtagal in kooxdan ay yihiin koox tuuga ah oo ujeedkoodu uu yahay inay lacag ka sameeyaan gabdhaha Soomaalida. Marka waa suurtagal in la helo, maadaama lacaga madax furasho ay dalbanayaan. Kulley laamaha ammaanka xaafadda Islii iyo Nairobiba arrintan runtii waa arrin looga fadhiya inay ka jawaabaan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in warbixino iyo warar ay kasoo saaraan sheekada la xiriirta afduubka gabdhaha Soomaalida ee la la'yahay. Munasar, la socoto, 3 maalmood ka hor sidan oo kale gabar Soomaaliya iyadana waxaa jirtay magaalada Mombasa oo magaalo xeebeed dalkan Kenya ka tirsan ayaa gabar kaloo saaxiibteeda iyadana waxay u raacday inay sagootiso oo magaalada ka baxaysay. Gabadhii sida la sheegay waxay kusoo laabatay bahasha loo yaqaano bajaajta oo dalkan Kenya tugtug looga yaqaano. Kadib gabadhiina iyadoo meyda sidan oo kale loo helay. Iyadoo sheekadii taagan tahay baa haddana waxaa soo baxay in saddex gabdhood oo kale haddana la la'yahay, oo caaw sawiradoodii iyo muuqaalo oo mid kamida gabdhaha oo argagaxle la faafinayo. Marka cabsi weyn baa ka jirta guud ahaan Soomaalida xaafadda ay ku nooshahay Islii oo arrintan afduubka la xiriirta.
Ilaa hadda ma ognahay, Bile, sababta Soomaalida keliya loo bartilmaameysanayo? Community fara badana ku nool oo qowmiyado kala duwana, keliya marka laga tago Kenyaanka, dad kaloo ajaaniba waddan ku nool. Maxaa Soomaalida keliya loo bartilmaameysanaa?
Runtii xaafadda Soomaalida Islii mostly ama dadka ugu badan ee degan waa Soomaali. Waa laga yaabaa dad ajnabi oo Kenyaanka kaleeta ah oo waddankan u dhashay inay yimaadaan oo ay ka shaqaystaan, laakiin dadka ku nool waa Soomaali. Waxayna u badan tahay Soomaalida sababaa loo beegsanayo. Soomaalida waa dad inta badan dhaqaala haysta, wayna u badan tahay in dadka wax afduubanaya yihiin dad waddankan u dhashay iyo shabakad sida hadda u eg tahayna waa dad shabakadoo isku xiran oo doonaya waxaan dhaqaale ay ka sameeyaan. Marka arrintan aada looga cabsi qabaa. Kulley saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in maamaha boliiska ay ka hadlaan oo arrintan faahfaahin laga bixiyo. Weli wax laamaha ammaanka arrintan ku aadan oo ka hadlay ma jiro. Kulley dadkii faamilada ama dadkii ehelka u ahaa gabdhahan la afduubtay waa suurtagal in laamihii ammaanka ay xogta mar hore la wadaageen.
Waa maqlaynaa horta wiilkan Bile walaalkeen warbixinta uu siiyey Munasar. Aad baan horta uga mahad celinaynaa. Waa ta koowaad. Tan labaad, qof caqliga waxaa la rabaa maskaxdu inay shaqayso, halkan in laga shaqaysiiyaa la rabaa. Qof madax furasho rabaa, qofkii uu madax furashada ka rabay ma dilaa? May. Dan kalea laga leeyahay. Barakicin baa jirta, in laga raro meeshana jirta, in cabsi iyo welwel. Soomaalidu way isa siisay Islii. Kenya oo dhan ba xagga iska dhig, Islii Soomaalidu waa isa siisay, waana ku awood badan tahay. Dhaqaalaha ugu badan Nairobi meeshuu ka soo baxo waa Islii baa la yidhi, haddii ayliboorka laga reebo. Marka mararka qaybtood ayliboorkuba khalkhal geliyaa baa la yidhi, oo macnaa xaafadda Islii iyadaa ka dhaqaalo badan baa la yidhahdaa, oo dhaqaalo badan baa ka soo gala dowladda Kenya. Waana la ogyahay, Ilaahay amarkii, cid kastaaba waxay aaminsan tahay Soomaalidu inay tahay dollar lugale oo soconaya, saa isaga lugeynaya.
Bayba u qabaanba. Marka haddii anigu hal waa inkirsanahay, waxaan inkirsanahay gabdhahan la leeyahay mid baa la dilay maalin dhexdaasa, mid baa gabar baa macnaha mooto waxa iska tuurtay, gaari inta lagu xirtay bay iska tuurtay. Weliba nin Soomaaliya buu ahaa baa la yidhi kaasi. Laakiin gabadhan kale oo hadda waatan uu sheegayo oo bajaajta shalay mahadaraad la dilay, maalin dhexdaasa mid kale aan maqlayay oo iyaduna saasoo kaleeto dhaawac ah oo maaragtay soo fakatay. Hadda waa kuwan, waa saddex. Gabadhan aad arkaysaan muuqaalkeedu aad buu u naxdin badan yahay. Haddaan wax yar, bal wax yar baan sii daynaya. Macnaha gabadhan waa tan, waad aragtaan muuqaalkeeda, indhahay ka xiran tahay runtii, ilaa iyo lugahana way ka xiran tahay, faruuryihii iyo wixii iyo way dileen. Gabadhii way xiran tahay. Macnaha dabcan jirdil xooggan baa lagu sameeyey. U malayn mayo, eeg, gacmihii waa kuwaas, gacmuhuna way ku xiran tahay, waa lagu aadiyey. Macnaha gabadhu waa gabadhan sawirkeeda aad aragtaan, Ilaahay quruxdaasuu siiyey iyo haykalka, maantana waa noocan. Macnaha John Floyd miyuu ah ninkii Maraykanka lagu buquujiyey oo nafta looga saaray? Laakiin meeshu waa meesha ugu musuq maasuqa badan dunida. Soomaaliya oo maaragtay Ilaahay xaalkeeda ogyahay bay ka hooseysaa baa caalamku ku qiyaasaa inay number one ka tahay dunida. Marka anigu caqliyan ma aaminsani in gabdhahan la garaacayo oo noocaa loo dilayo oo saa loo dilayo lacag in laga rabo, sababtoo ah qofka waa haysanaa lacagna siiya, lacag 5 milyan ah oo Kenyaanay sheegteen soo maha, $5,000. 5-tii kun ma meyd bay ku bedelanayaan? Dee macnaha ilaa caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo. Meyd may ku bedelanayaan? Maya, meyd kuma bedelanayaan. Laakiin baa meesha taalla, waxay u socdaan inay dilaan bay u socdaan, wax kale in Ilaahay ka badbaadiya mooyaane. Marka gabdhaha horta in ay iswaardiyeeyaan oo is ilaaliyaan, meeshaana in laysaga guuraan ba qabaa aniga, sababtoo ah dhul aadan lahayn, dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Saasay tahay, dalalka la joogo ammaan baa lagu haystaa. Dad aan ammaan haysan oo maalin walba la dilo oo iyagoo South Africa oo kale way ka jirtaa, laakiin dalalka kale oo Africa xataa waxani kama dhacaan. Nairobi nabad baa loo deganaa, ee kama jiri jirin waxani. Laakiin hadda hadalka ninkan wariyaha hadlaya waxbaa iiga baxay. Ma jirto qof saasoo kale loo afduubayo isagoo nool la helay. Waa cajiib, waa cajiib. Qof la helay ma jiraa lay, waa wax aada loola yaabo weye. Macnaha waxaa meeshaa ka cad waxani inay jiri jireen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay isku xirnaadaan dadkan soo dhexgelaya. Balday cajiib, nin uu wadanka wuxuu hadda waxaa ka mid ahaa yarkaa wariyaha hadalkiisa addoomey, addoomey, wuxuu arkaa inay addoon yihiin. Macnaha nin dhul uu leeyahay buu ku nool yahay, Kenyaankana isagaa leh dhulkiisa, fahmaysa? Isagaa dhistay, isagaa leh, isagiibaa ku dilaya haddana. Marka maxay ahayd, Ceel Waaq bay gantaale la dhaceen iyo kama duwana. Ilaa hadda wax wara kama soo saarin, muuqaalka la hayo, camera ccdo ay arkayso, waxaasoo dhan wax wara dowladdu kama soo saarin baa laleeyahay. Marka waa cajiib weeye. Waa dal aadan lahayn, waa dal cadaawad noo qaba mar walba oo dowladdii Soomaaliya. Waxaan u malaynaya aniga qolyihii Mirow oo Mirowgii laga xanibay inay waxaan samaynayaan, sababtoo ah lacag bay ka samayn jireen fooqal caqliya oo aada u tiro badan oo malaayiin dollar ah. Tii bay waayeen oo la-yihiin. Soomaalida laba meelood bay uga heli jireen, meelo London bay ahayd, meelo waxay ahayd Soomaaliya. Muqdisho block baa laga saaray, Londonna sidaas oo kale nimankii lahaabaa mamnuucay. Marka dhibaatadan waxaa laga yaabaa waxyaabaha inay ka dambayso ama fikir ah Soomaalidu inay qaxdo oo ka cararto oo Islii meel laga guuray ay noqoto. Ulajeedku inuu saa yahay bay u badan tahay, in Islii laga guuro, hantidooda iyo guryahoodana la biliqaysto bay u badan tahay, maadaama dowladdu ka aamusan tahay, Maadaama eeg maalin dhoweyd wiil macnaha ganacsado ah oo nin ma garanaysaa Soomaaliya ayaa la dilay, meydkiisaa laga soo helay. Waa kana doraad gabar bajaaj baa maaragtay qaadatay, waa kan. Hadda kuwan saddex baa saa ku maqan. Macnaha waxay noqonaysaa waxani wax iska dhagaha dadku ay bartaan, heblaayaa la qaatay, heblaayaa la qaatay, heblaayaa la qaatay. Macnaha sawmaydin daawan la ogista iyo dameer farowga iyo meelaha joogo libaaxa inta kusoo dhexdhaco mid la haroosaa u fiiriya, hadhowna biyihii iyo xaaskii iyo webiga, hadhowna meeshii biyo usoo doonanaya oo dee cabaya. Saasoo kale ilaa ay noqdaan aakhirkana laga raro meesha, xoolahana laga dhaco. Anigu sida aan u malaynayo in looga gol leeyahay xaaladan waa saas, sababtoo ah magafaha Liibiya oo dadka xirta oo lacagta ka rabaa dadka ma dilo, kow kagama siiyo, mid mid dhifo oo xaaladdu ku adkaato oo ama qof dagaalamay ama dhibaato kale ama nooca inuu ku dilo ama xabado uu si kibira isagoo sarkhaansan ay ku dhuftaan waa dhacdaa. Laakiin qofkii ama qof lacagtii bixin waaye, laakiin qof madax furashay u haystaan, 20 buu haystaa, wuu ilaashanayaa dee, lacagtii buu ka rabaa, lacagtii buu ka rabaa inuu kow kaga siiyo lacagta. Qofku markuu bixin waayo farba mar ha gooyo lacagtii bixi, laakiin gabadhan lacag bixiba lama oran. Waay baa gafuurada loo barariyey, sabab dadkoodiiba lacag lama soo weydiinay. Waa cajiib. Waxaa jira in la heli karo signalka, ma garanaysa. Hadda ka hor Sacuudiga 2000 iyo waxay ahayd baan u malaynayaa toddobadii, 2006dii, 2005tii meelahaas, nin baa nin toorey ku dhuftay. Telefoonka dhag wuu shitay, nin baa la hadlayay, khadkaa loo galay, jarrag bartuu malayay dhakab. Dowladda Kenya ma samayn karta miya? Waa samayn kartaa, daqiiqad bay kusoo qaban kartaa. Laakiin ma rabaan, saan is leeyahay, ma rabaan, ma rabaan, ma rabaanoo dowladdii Soomaaliya cuqdad bay u qabaan. Dadkani waa ka tiro bateen, dhaqaale iyo xaddhaaf iyo ma garanaysa. Haddee dad baaba laga yaabaa inay aaminsan yihiin dadkii dalkoodii inay kala wareegeenba, inay aaminsan yihiin baa laga yaabaa. Anigu intaasaan isleeyahay, saasaan aaminsanahay inay tahay. Dad badan oo Soomaaliyana waxay isu haystaan in ay dhulkan iyagu leeyihiinba oo uu dhulkoodii hooye yahay bay isu haystaan. Dhibaatooyinku waa badan yihiin. Dadka Soomaalida Ilaahay qalbigooda burcad ha isu mariyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.